Haddaad tahay ragga aadka u xishoodka badan, ani camal, aad ayaan u nasiib badannahay. Haddaba aan kaaga sheekeeyo qisada jaceylkii lagu guuldaraystay. Markii ugu horreysay 2003dii waxaa kulmay Kareena Kapoor iyo Shahid Kapoor. Kareena waxay aad ugu heshay Shahid Kapoor, wuxuuna ahaa qof aad u degan, xishood badanna leh sideeda camal. Si ay qalbigiisu u hesho, waxay bilowday masajo badan in ay u dirto. Markii uu xiriirkooda bilowdayna waxaa loogu magac daray lamaanihii shukulaatada. Kareena waxay ahayd dadka qof markay xiriir la yeelato dadka dhan u sheegto oo ku faanta xiriirkeeda. Taasi awgeedana xiriirkoodu waxa uu noqday mid caan ah oo meel walba laga ogaado. Labadoodana jaceylku wuxuu aad ugu badnaa Kareena. 2004tii waxaa laga soo qarxiyey fiidiyow iyagoo isdhunkanaya, joogana meel maqaayad ah. Meeshaasi ayuu ka bilowday burburka xiriirkooda, waxayna kala tageen 2007dii. Markaasina waxa ay duuwayeen filimkii Jab We Met. Marka uu filimkaasi dhammaadayna xiriirkooda meeshaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inta badan loo sababeeyaa kala tagooda Kareena walaasheeda Karishma Kapoor oo aad u diidaneed Shahid iyo sidoo kale hooyadooda. Midda kalena oo sababtay kala tagooda waxa uu ahaa waxaa soo dhexgalay Seef Cali Khan oo ka mid ahaa ragga ugu taajirsan markaasi, taageero badanna waxa uu ka haystay qoyska Kareena. Kadib niyadjabkaasi Shahid waxa uu guursaday naag kale, sidoo kalena Kareena Kapoor ayadana waxa ay guursatay Seef Cali Khan. Sidii markaasi kadibna filim kale ma aysan wada sameynin. Haddii aad rabto barashada graphic designka, fadlan la xiriir Injineer Kaskeera.